فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Dul mari doonaa haddii Alla ka dhigo waxqabadkii aanu wada qabanay muddadaas iyo wixii inoo hirgalay iyo muxuu ahaa dabcan shaqooyinka socday aanu bilownay intaba.
وإذا رأوا.
Haddii aan ka bilaabo dib u qaabaynta wasaaradda gaashaandhigga, markii wasaaradda muxuu ahaa aan imid, anigii wasiirkii tiimku waanu wada fadhiisanay. Waxaanu isla garanay inay wasaaraddu u baahan tahay in dib loo qaabeeyo structurekeeda iyo qaab dhismeedkeeda, waana halka shaqadu ka bilaabanto. Marka runtii markii koowaadba wasaaradda waxay wasaaradda ka kooban tahay saddex qaybood: waa ciidanka qaranka iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta ciidanka qaranka, ciidamada qalabka sida, iyo agaasinka guud. Marka qaybta agaasinka guud ee muxuu ahaa wasaaradda ayaanu markiiba ku samaynay runtii dib u qaabayn. Marka wasaaraddu markii hore waxay ka koobnayd 12 waaxood, waxaanu kusoo koobnay sideed waaxood, anagoo ku samaynay muxuu ahaa runtii downsizing. Taasi runtii waxay saamaxday in shaqadu qaabaysnaato oo duplication of workgii iyo shaqadii badnayd ee muxuu ahaa isku ma taqaannaa muxuu ahaa dhacaysa ay meesha ka baxdo oo structureka uu saxmo. Qodobka labaadaanu sameynay waxa weeyaan, caadiyan wasaaraduhu isuduwayaal bay leeyihiin gobollada ah, laakiin markii aanu qiimeynay wasaaraddeeni uma baahna inay yeelato isuduwayaal muxuu ahaa ay gobollada ku yeelato, waayo waxaa matala ciidanka qaranka marka gobollada la joogo. Marka isuduwayaashii iyo structurekii gobollada ka jiran iyagana waa baabiinay oo meeshaanu ka saarnay si aanay u dhicin runtii muxuu ahaa shaqadu uu habqan ku yimaado oo muxuu ahaa la isugu qabsado. Marka wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid yihiin wasaaradaha aan u baahnayn inay isuduwayaal ku yeeshaan gobollada, shaqada ay hayaan dabcigeeda daraaddeed. Marka taana meesha waa ka saarnay. Dhinaca qorshaynta, wasaarad iyo hay'ad dowladeed iyo hay'ad private iyo mid muxuu ahaa charity ka shaqaysa intaba haddii aanay qorsho lahayn ma shaqayn karto. Marka taarikhda markii ugu horreysay, marka dib ugu noqday archiveskii iyo xusuus dhowrkii wasaaradda, taarikhda markii ugu horreysay baan ugu sameynay wasaaradda qorshe hawleed ay ku shaqayso, annual work plankii ugu horreeyey ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale taarikhda markii ugu horreysay baan muxuu ahaa wasaaradda bilownay qabyo qoraalka strategic plan ay wasaaradda ku shaqayn doonto muddo 5 sannadood ah oo ka bilaabmaysa sanadka 2022 ilaa 2026-ka, oo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaadna la jaan qaadi doonta. Marka qabyo qoraalkaasina muxuu ahaa hadda gebagabuu ku dhow yahay. Wasaaradduna waxay yeelan doontaa qorshe ay 5ta sane ee soo socota haddii Ilaha ka dhiga ku shaqayso. Waxaan runtii sidoo kale awoodda saarnay in qorshahaasi fulo. Qorshe waa la diyaarin karaa, buug qurux badan meel waa la dhigi karaa, lakiin haddaanu fulaynin macno badan ma laha, wuxuu iska noqonayaa muxuu ahaa paper in the shelf. Marka maamulkii baanu daadejinay, waax walibana runtii muxuu ahaa waxay ku hawlaneyd fulinta qorshe hawleedkaas, iyagoo saddexdii biloodba soo gudbinayay progress report ama waxqabadka waax walba wixii u qabsoomay, iyadoo ay hogaaminayso waaxda qorshayntu. Qaybta abaabulka saarka howlgabka iyo daryeelka ciidamada, wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa 4062 qof oo isugu jira howlgab iyo naafo iyo agoomo ciidamada qalabka sidaa. Maaha ciidamada qaranka oo keliya, lakin ciidamada qalabka sida oo dhan. Marka dadkaas 4062-ka oo gobollada dalka oo dhan jooga runtii may diiwaan gashaneen oo si rasmiya umay diiwaan gashaneen. Marka waxaanu bilownay inaanu ku samayno madax taabasho, head count. Marka waxaa la dhammaystiray muxuu ahaa gobollada Togdheer iyo Awdal iyo Gabiley. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta iyadana in la dhammaystiro oo tiimamka bixi doonaan Saaxil iyo muxuu ahaa Sanaag iyo Saraar. Head countka waxaa ku jira sidoo kale qiimeyn lagu sameynayo dadka xaaladooda dhaqan dhaqaale, socio economic assessment, oo qorshuhu yahay marka xaaladooda la daraaseeyo ee la fahmo dabeedna in loo sameeyo dadkan muxuu ahaa maaragtay exit strategy ama qorshe ay kaga baxaan Dheeftan yar ee dawladdu ay bil walba siinayso oo runtii dawladdana dhiigbax ku ah. Marka qorshahaas maxaa ahaydey qiimeyntaaba isaguna socda oo marka uu soo baxo haddii Alla ka dhiga keeni doono dadka in xal waaro oo lagu maamulo, particularly inta shaqayn karaysa shaqaysan karaysa in muxuu ahaa loo dejiyo. Waxaanu kaloo sameynay weel xogeed ama database lagu gurayo oo lagu kaydinayo xogta naafada, agoomaha iyo howlgabka ciidamada qalabka sida.
Waxaan aada iyo aada anigu mahadnaqun weeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimahayga hore Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim oo ahaa shaksi aada u wanaagsan oo la soo shaqeeyay muddada 11-ka bilooda, oo ahaa qof aada u wanaagsan oo qof walba ixtiraamka barta uu joogo ku ixtiraama, oo qof walba wuxuu ka mudan yahay garanaya, oo aqoon leh, oo intii uu joogay na kiciyey. Anigu waxaan ahaa waaxda abaabulka saarka, waxaanu ii diray shaqo, waanan ka soo baxay, waanu igu dhiirigeliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley iloobi mayno, karti buu lahaa, aqoon buu lahaa, waa agaasimo aada u firfircoon, waana de macallin jaamacadeed. Ilahay waxaan uga baryaynaa bartaa uu joogo meel ka fiican inuu helo insha Allah. Waanu u ducaynaynaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhigga oon horena ula soo shaqeeyay, iminkana la shaqayn doono. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah in Ilaahay iyagana igu asturo oo aanu sidii horeba wada shaqeyno aanu wada shaqeyno. Wixii aan uga baahda agaasimahana insha Allah aan la hadlo, maadaama telefoonna la wada haysto, oonu ahayn Mubaarak maxay ahayday qof naga tegay, laakiinse nala joogo weli oo dee aanu wada xidhiiri doono insha Allah. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaashana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad ku mahadsantihiin sida fiican eed nooga soo qayb gasheen eed noo ajiibteen. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, jenaraalada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha ka socda, xildhibaanadii ka qayb galay doorashooyinka, waxaa leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii muhiim bay noo tahay sharaf inaan ka soo qayb galno muddo uu agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigu uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddan, isagoo agaasimuhu runtii lasoo shaqeeyey wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda qorsheyntu kow ka ahayd, oo ahayd halka ugu muhiimsan qaranka marka laga hadlayo hay-adaha dowladda ee berigaa sida dhow aan wada shaqeyn jirnay marka laga hadlayo diyaarinta qorshe howleedyada hay-adaha dowladda. Oo runtii intaa agaasimaha uu ahaa Daljir sanadkii 2020 markaan ka dooninay hay-adaha dowladda inay soo diraan qorshe howleedka, ahayd wasaaraddii koowaad noo soo dirta. Marka runtii waxaan filayaa wasaaraddan intii uu joogana, sanadkii iminka uu joogana, markhaati waxa ka ahaa inay qorshe howleedka hay-adihii dowladda noo soo diray kow ka ahaayeen. Marka waxaan filaya inuu intii uu joogay ee wasaaraddu runtii wax badan ka baratay diyaarinta qorshe howleedyada
Yahay waqtiguna iska kooban yahay. Halkan uu Cabdiraxmaan ka uu maaragtay wixii uu agaasimuu ahaa wuu dhammaystiray, wax kaloo laga daban keenayaana ma jirto. Xaqiiqada marka laga hadlo sidaa uu sheegay weeyaan, leanno agaasimuhu in badan buu joogay wasaaradda qorsheynta. Mar hadduu qorkuna uu soo maro qorsheyn uu soo maro iyo xafiisyo noocaas hadduu soo maro, waxa weye waa nin tababaran weeyaan, bimacna alkelima waa nin tababaran. Marka kolleyba intii halkaas laga sheegay baan anna la qabaa, waana run.
Apologies, I didn't have a chance to bring a translator today, so you'll have to listen to this in English rather than Somali. My Somali is not as good as it should be, so apologies for that. Thank you very much for inviting the British office here today. We have a very strong relationship both between us and Somaliland, and we also have a lot of support between us and the Ministry of Defence. The work we do together is very important for us, and for us today represents, I think, a continuation of that support, because we work very closely, we have a lot of programs that are continuing, and I look forward to our continuation, and I look forward to working even closer together with the Ministry of Defence going forward. So thank you very much.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Kasoo qaybgalayaasha xafladdan xil wareejinta ah, qof kastana waxaan ku salaamayaa titlekiisa. Mubaarak iyo anigu wakti dheer ayaanu imika asxaab ahayn, laakiin waxaan isku baranay Jaamacadda Hargeysa sanadku markuu ahaa 2009. Xilligaasun anugu Mubaarak macallin u ahaa. Kolleyba macallinkuna ardadiisa laba midun buu ku xasuustaa. Ardayna wuxuu ku xasuustaa kartidiisa iyo dadaalkiisa. Ardayna labada arday uma ka xasuusta, midna waxa weeyaan ardayga lazyga.
Oo muwaadina oo jecel inuu wax qabto ayuu ahaa Mubaarak. Waanu soo wada shaqaynay. Runtii shaqaalaha dawladda weli anugu waxoogaa baan ku jiraa dawladda systemkeeda, weli maan arag qofka karti badan oo ka daacadsan oo
Iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo Mubaarak iyo Anisa xafladan isugu jirta sagootinta iyo soo dhaweynta labada agaasime ee xilka la kala wareegaya. Mubaarak runtii waa nin, sidaa la sheegay halkan laga sheegay, aqoon-yahana, dhalinyaro ah, civil servant kasoo bilaabay shaqada ilaa uu kasoo gaadhay heer agaasimo waaxeed, agaasimo guud uu soo noqday. Waa wasaaraddii labaad uu agaasimo guud ka noqdo. Shaqada wanaagsan ee uu labadaa wasaaradood runtii kasoo qabtay dhammaanteen makhraati baynu ka nahay. Anigana muddadii aan muddaan wada shaqaynayno oo tiimka agaasimayaasha guud aan ka wada mid ahayn, runtii waxaan qirayaa inuu ahaa nin karti badan, dadaal badan, akhyaara, qarankiisa inuu wixii awooddiisa inuu ku kordhiyo runtii aada diyaar ugu ahaa inuu ahaa.
Muhammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimahaygii Mubaarak Daljir iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada, guddoomiyaha sare ee maxkamadda ciidamada iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ka socda iyo saraakiisha kale ee xafiiska Ingiriiska iyo booliskaba ka socda. Waxaan kaloo iyadana aan si gaara u salaamayaa kusimaha agaasimaha guud ee maanta lagu wareejinayo. Runtii aniga farxad gaar ah ayay ahayd. Waxaa habeen hore ayaa wax kastoo igu qaadatayba waxay ii ahayd aniga farxad runtii gooniya in aan maanta agaasimahaygii guud oo Mubaarak ahaa, intii aan wada shaqaynaynana runtii ay ahayd in farxad gaara ii ah oo uu Mubaarak waxyaabaha ku fiicnaa dad badan halkan wax badan bay ka sheegeen, laakiinse waxaan isleeyahay aan maanta aniguna ku dari lahaa inay ahayd waxa uu ugu wanaagsan ee aan isleeyahay Mubaarak waa lagu xasuusan doonaa inay ahayd joogtaynta xafiiska iyo weliba xaluhelidda problemada dhibaatooyinka jira, inuu xal fiican u heli jiray oo weliba si deg deg ah ahaana qofka u dambeeya ee wasaaradda ka baxa, iyadoo intaa aynu garanayno waxa uu joogay uun ay ahayd in uu shaqada wasaaradda wixii uu kusoo kordhin lahaa uu falowgeeduuna ku jiray. Runtii waa la xasuusan doonaa Mubaarak. Waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii soo shaqeeyey. Iminkana waxaan filayaa sidaa aniguba aanan wasaaradda weli uga tegin in uu isaguna noqdo sidii wasaaradda uu kolba wixii uu maxaaday.